Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee ururka hiliblayaasha Nafaqo, Cabdifataax Faysal Axmed, iyo gudoomiyihii hore ee ururkaasi, Siciid Ibraahim Faarax. Kulankaasi xil wareejinta ururka hiliblayaasha Nafaqo oo ka dhacay hoolka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, agaasimo waaxidyo ka tirsan dowladda hoose iyo sidoo kale xubnaha ururka Nafaqo. Mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee ururka Nafaqo, iyagoo una duceeyey. Sidoo kale waxa ay sagootiyeen gudoomiyihii hore ee ururka Nafaqo.
Waxaynu goobtan isugu nimi xafladdii xil wareejinta iskaashatada Nafaqo ee shirweynihii ka dhacay hoteelka Dhoolayare hoolkiisa, oo lagu doortay hoggaanka cusub ee iskaashatada Nafaqo, kaasi oo aynu soo dhoweynayno, xilwareejin u samaynano, maamuus heerkii ugu sarreeyay aynu samaynayno. Ka dowlad hoose ahaanna guddigii anigu waxaan ka mas-uulahay oon ku hadlayaa guddigii uu xil saaray duqa caasimaddu xalintii arrintii khilaafkii doorashada keenay ee iskaashatada Nafaqo. Waxaan soo dhaweynayaa maamulka cusub iyo maamulkii hore oo bartan ku sugan. Markii aanu isla eegnay ka dowlad hoose ahaan maamulkayaga, guddiga fulinta ee caasimadda oo duqa hogaaminayo, waxaanu ugu talagalnay inaanu qabanno xaflad wada jira oo ah sagootintii maamulkii hore iyo soo dhoweynta maamulka cusub ee xil wareejinta.
Waa isu ducaynaynaa guddidaa hore oo si fiican u soo shaqaysay, meel wanaagsan wax soo gaadhsiisay, waa u mahadnaqayaa. Guddida cusubna waa u ducaynaya in Ilaahay xilkaa ku asturo, u fududeeyo. Waxaana kula dardaarmaya inay ummadda u shaqeeyaan oo si hagarla-aan ugu shaqeeyaan. Annaga ka dowlad hoose ahaana waxaa naga go-an inaanu idinla shaqayno oo wakhtigaa u baahantihiin nana heshaan, kaan annagu idin baahanayna inaan idin helno, insha Allah. Dee guul baan idin rajaynayaa.
Waan salaamayaa Cabdikariin Mooge, aad iyo aad baan u salaamayaa. Imika iyo haatan danna hadduu xilkii wareejiyey si sharaflana uu noo beel taagayay, ha loo duceeyo.
Waxaanaynu ka codsanayna inuu isaga si gaara uga doonayna hawshii sariibadii waa tii gubatay, isagaa dee hawshaa dowladda hoosaan inoogu jira ama dee hawleena ka waraya, hawshaana si u dhow ee ugu wanaagsan inuu inoogala shaqeeyo.
Geesta kale, Siciid Ibraahim Faarax, gudoomiyihii hore ee ururka hiliblayaasha Nafaqo ee xilka wareejinayay, iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo doortay ururkaasi, Cabdifataax Faysal Axmed, oo hadalka isaga dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Marka hore waan idiin ducaynaynaa, hambalyo, si wanaagsan baa doorashadiinu u dhacday. Dad waxaad tihiin iskaashatadii maanta hoggaankeedii noqonaya. Ma filayo inaad hagran doontaane, waxaan filayaa inaad shaqo wanaagsan qaban doontaan.
Hawshuna si wanaagsan bay inoogu dhacday. Annaguna waa cusubnahay oo ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaanba inaa noo ducaysaan oo hawsha Ilaahay noo fududeeya ayaanu doonaynaa. Waxqabadkayguna wuxuu ka bilaabmi doonaa halkaa maanta xilli wareejinta iyo wixii laga raaco. Xagga iyagana waxaa naga ballanaa inaanu ummaddaa sida daacadnimada ah oon kala dhawaysi lahayn, ku naga soo horjeeday iyo ku noololeeya dhammaantoodba, si isku mida oo ummaddaa wax lagu wada qaban karo inaan ugu wada qabanno.
Ugu dambeyn, duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo halkaasi ka hadlay ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee ururka hiliblayaasha Nafaqo iyo gudoomiyihii hore ee ururkaasi, isagoo la dardaarmay.
In maamulkii hore uu si wanaagsan oo bilaa khilaafa ugu wareejinayo maamulka guddiga cusub ee la doortay. Arrintaasi waxay tahay guddigii hore ee la sagootiyena wanaag bay u tahay, annagana agteeda qadarin bay u tahay u taalla. Maamulka cusubna waxay u tahay shaqadooda u fududaanaysa. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa iyaguna saas si lamid ah marka ay u dhammaato muddo xiloodkoodu inay shirkii qabtaan, cidina aanay ku khasbin inay shirki qabtaan si nabada, markaa iyaguna sidaas si lamid ah inay wareejiyaan. Dee xogaagii guuxaa jira haddaad dhammaysateen oo isdoorateen, hadda waa shaqa uun, shaqada waa idinla qabanayna. Iskaashigeenna iyo waxwada qabsigeenna iyo wada shaqaynteenuna insha Allah waa xoogeysanaya. Waxaan rajaynayaa in aynu horumarka aad doonaysaan iskaashatadu inay gaadho inaanu idinka caawino inaad gaadhaan. Wixii kale ee arrimo ah ee inoo yaala, hadday tahay Waahayn halkaa ka deganaydeen arrimaheeda, iyadoo dee gaara baynu guddiga iska wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay khilaafaad iyo maaragtay inaad kala tagtaan ama isqabataan Ilaahay idinka dhexdiina inuu ka ilaaliyo, in dhexdiina Ilaahay midnimo dhigo. Annagu ka dowlad hoose ahaana doorkeega inta aanu ku leenahay inaanu shaqada idinla qabanno insha Allahu tacaala waanu idinla qabanaynaa.